Salaadiinta dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland ayaa maanta markii u horeysay ka hadlay xaaladda ammaanka, iyaga oo sidoo kalena daaha ka qaaday in ay beelahani ay matalaan ay yihiin kuwa degan dalalka Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaasina ay og yihiin xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Waxaanay ugu baaqeen cid kasta oo ay ku shuqul leh arrimaha ammaanka in aanay jirin wax dhibaato ah oo ka taagan guud ahaan deegaanadaasi kala duwan. Waxaana ka mid ahaa salaadiintani arrimahani ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka ee beelaha gobollada galbeedka Somaliland iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Wax allo waxa aan hayno nabadgelyaa ka koowa. Gadabuursi saddex dal buu yaallaa. Dadka iska shaqo tegay ama meelo kale jooga iyo iska daa, Somalilandta aan joogno, Jabuuti, Itoobiya, saddexdaasuu u qaybsan yahay. Kan isaga waanu joognaa. Labada kale magacyo kale iyo maamullo kala haystee waa daladan leenahay, kuwa aan ka go'annahay maaha. Dadkeennii baa jooga, waa dalkeennii, waa lagu nool yahay, hanti baa ku leenahay. Musiibo aanad ogeyn baa dadka marta. Innagu waxaa laga yaabaa inaynaan uba qasdin, ta in la ilaaliyo u baahani taa wey. Musiibadaas safarka ah haddaan indho dheer u yeelan weyn, haddaan ilaalin weyn, haddaan eeganno, khasaaruhu inagu dhacay.
Suldaan ka hadlay dhulka dhibaato badan baa ka jirta, dhul badan waa ku noolahay, labada saddex dal uu soo sheegay iyo dhul kaleba waa ku noolahay. Waxa weeye inaan ilaalino nabadgelyada, inaan ilaalina waa waajib wey. Inaan gacan laysa siiyo oy dalalku gacan isa siiyaan, uu shacbigu gacan isa siiyo oo arrintaa indho dheer lagu lahaadana waa waajib wey, waa waajib weeye. Waana mid aan u soo taagannahay, waana mid cid kasta oo dhibaato ummadda u keenaysa ama dalal u keenaysa waxa weeyaan aan ka hormayna weeye. Waa mid aan ku ogaanayna dadka inay indho dheer u lahaadaan dhibaatooyinkaa foosha xun oo caalam ka socda, inaan ka degaan ahaan innagu indho dheer u lahaano, innagoon maanta meel ku far ku fiiqayna halkeena aana jirin, haddana indho dheer u lahaano inaan cid kale ay nagu suntin weeyaan. Talabaad waxa weeye waxbaa dhaca, meelo badan wax ka dhacaan, way dhacdaan mar walba. Waxaan ku boorinaynaa hay'adaha ku shaqada lahaa hawlaha iyaga, dalkay doonaan ba ha ahaadaan, meeshay doonaan ba ha joogaan, ku shaqada leh ee mas'uuliyiintii inay ka taxadiraan iyagoo gobol collaysanaya, iyagoo shaksi collaysanaya, iyagoo degaan collaysanaya, in dhibaatada caalamiga laga soo wada hor jeedo inaynay u weecinin meelan meeshii aan ahayn, inaynay u weecinin oo inay meelan meeshii dhibaatada ka timid ahayn farta aanay ugu fiiqin ugu dilin. Taas waxay keenaysaa dalkii iyo dadkii soo dirsaday inay khiyaano ku tahay oona meel meeshii aan geeyey ayaa ka imanaysa. Waxay ku noqonaysaa markadhac iyo foolmo, waxay ku noqonaysaa dadkaa aan waxba garabsan ee hawsha aan ku jirin ee meesha wax ka warhayaana jirin ee dhibaatada lagu wicinayo iyo beenta tacdiga laga samaynaya dhibteeda. Waxa weeye heega baanu nahay, waan kuway saddexda dal iyo wixii kale la halmaala oo diyaar baanu nahay. Wax kastoo ina dhibaataynaya ina ka wada imaado, laakiin waxaan aad isugu taagaya hay'adaha dalalka hawlaha dhibaatooyinka u xil saaran in ay ka run sheegaan halkii wax jiraan oo ina majara habaabinin arrinta iyo.
Isku soo wada duubo, shirkan jaraa'id ee ay qabteen odayaasha dhaqanka gobollada galbeedku waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey ay ka jirtay gudaha magaalada Boorama dad rayida oo loo qaqabtay dembiyo la sheegay in ay ka dhaceen gudaha magaalada Jabuuti, kuwaasi oo loo sababeeyey xadhigooda qaraxyo ka dhacay dalka Jabuuti. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.